Kusoo dhowaada barnaamijkeenna dhacdooyinka waaweyn ee caalamka. Maanta barnaamijkan qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil oo codsaday in la xoojiyo ammaanka wiilkiisa oo ku sugan waddanka Maraykanka. Waxuu ka baqayaa in aargoosi ahaan ay Iiraan ay u weerarto. Qodobada kale ee barnaamijkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa lagu dhaleeceynayaa in wiilkiisa uu ku haysto waddanka Maraykanka, islamarkaana uu wax u dhimayo heshiiska xabad joojinta ee magaalada Gaza. Shacabka gudaha dalka Israa'iil ayaa arrintaasi si weyn uga hadlaya. Wakiilo ka socda Israa'iil, Maraykanka, Masar iyo Qatar oo ku shiraya magaalada Dooxa kadib markii dhowaan uu burburay wadahadalkii xabad joojinta ee magaalada Gaza, iyo madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo la kulmay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Qodobadii ay ka wada hadleen ayaanu eegi doonaa, iyo taangiyada Israa'iil oo maanta weerar xoogan ka geystay magaalada Daanta Galbeed, halkaas oo waayadanba aanay wax dhibaataha ka jirin marka loo eego ee dhinaca kale ee Gaza. Iyana faahfaahintii ugu dambeysay ayaanu eegi doonaa. Ukrainna waxa ay hadda u tafaxiidanaysaa inay xoojiso weerarada ay ka geysanayso caasimadda dalka Ruushka ee Moscow la yidhaahdo. Bal marka hore aynu ku bilowno cabsida soo wajahday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku aadan amniga wiilkiisa. Ra-iisul wasaarahan Benjamin Netanyahu la yidhaahdo ayaa codsaday in la xoojiyo korna loo qaado ammaanka wiilkiisa oo ku nool waddanka Maraykanka, sababo la xiriira walaacuu ka qabo in aargoosi ahaan Iiraan ay u weerarto kadib dilkii xukuumadda Tel Aviv ee Israa'iil bishii hore ay u geysatay madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay caasimadda Tehraan, sida warbaahinta gudaha ee Israa'iil ay warinayaan. Wiilkan uu dhalay Benjamin Netanyahu waxaa la yidhaahdaa Yair Netanyahu. Waxa ay da'diisu ay tahay 33 sano. Waxa uu ku nool yahay magaalada Miami la yidhaahdo ee Florida. Ilaa waxa uu ku noolaa halkaasi bishii Abriil ee sanadkii hore 2023-ka, waxaana si gaar ah wiilkaasi amnigiisa u sugaya ciidanka adeega amniga gudaha ee Shin Bet la yidhaahdo ee Israa'iil ay leeyihiin. Wiilkan uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa qarashka amnigiisu waxaa lagu qiyaasaa in sanadkiiba uu ku baxo lacag ka badan half milyan, qiyaas ahaan $680,000 ayaa ku baxda, sida uu sheegay mid ka mid ah wargeysyada Maraykanka ee Walletka la yidhaahdo. Netanyahu ayaa dhowaan codsaday in la adkeeyo tallaabooyinka amniga ee wiilkiisa, cabsi uu ka qabo in jawaabta Iiraan iyo xulafadeeda ay noqoto inay beegsadaan kadib dilkii Haniya, taas oo uu sheegay inuu ka cabsi qabo in sidoo kale Iiraan ay beegsato shakhsiyaadka u dhow ra-iisul wasaaraha, hantida Israa'iil ee dibadda taalla iyo xarumaha kale ee Israa'iil ay dalka dibaddiisa ay ku leeyihiin. Dhanka kale, marka gudaha waddanka Israa'iil la eego, Netanyahu ayaa waxa uu la kulmayaa dhaleeceen ay Israa'iiliintu ay u jeedinayaan, taasoo ah in wiilkiisa uu ku haysto dibadda islamarkaana uu wax u dhimayo heshiiskii xabad joojinta ee magaalada Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista, iyo weliba in uu dib u soo celiyo maxaabiista gacanta ugu jirta ee ururka wax iska caabinta ee reer Falastiin, islamarkaana kuwooda uu sii daayo. Waxaa la leeyahay amniga wiilkiisa ayuu u baqayaa, halka kuwa kale ee Israa'iil ee gudaha ku sugan iyo kuwa kale ee gacanta ugu jira ururkaasina uusan wax danah ka lahayn. Dhinaca kale, haddii aynu eegno kooxaha wadaxaajoodka ee Israa'iil, Maraykanka, Masar iyo Qatar ayaa mar kale maanta waxay ku shireen magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaas oo ay uga arinsanayaan arrimaha ku saabsan farsamada shaqooyinka iyo wadaxaajoodyada ku saabsan xaaladda magaalada Gaza. Wadahadalkii ee Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas ee toddobaadkii hore ka dhacay magaaladan ayaa burburay kadib markii reer Falastiin ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku guuldaraystay in uu wax ka fuliyo heshiis 2dii bishii Julaay ee sanadkan la gaaray, haddana uu doonayo in uu mar kale uu maaweeliyo dhexdhexaadayaasha iyo martida ee reer Falastiin ee shirkaasi ka qaybgalaya. Ururkan Xamaas waxa uu dalbanayaa saddex arrimood oo muhiima. Mid waxay tahay in marka hore ciidamada Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tan labaadna waxay tahay in Falastiin loo ogolaado, gaar ahaan magaalada Gaza, dib u dhiska iyo dadkii barakacay inay dib ugu soo noqdaan halkaasi, iyo sidoo kale in Israa'iil gebi ahaanba arrimaha siyaasadda ee magaaladaasi guud ahaan ee reer Falastiin ay faraha kala baxdo. Dhinaca kale, isla arrimahaasi ee Falastiin haddii aynu kusii soconno.
Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa waxa uu la kulmay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan kadib kulanka dhacay maanta magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Waxay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan xaaladda Gaza ee go'doonsan iyo wax u qabashada shacabka magaaladaasi Gaza. Cabaas iyo bin Salmaan waxa ay dib u eegis ay ku sameeyeen xaaladihii u dambeeyey ee Falastiin iyo gobolka. Waxay ka wada hadleen dadaalada Falastiiniyiinta iyo Carabta ay ku doonayaan inay ku joojiyaan duqeymaha joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso Gaza iyo Daanta Galbeed. Madaxweyne Cabaas wuxuu ka digay khatar ka dhalan karta hadallada sharci darrada ah ee kasoo baxaya siyaasiyiinta ugu sarreysa ee Israa'iil ee ku saabsan in goobaha barakeysan ee Islaamka iyo sidoo kale goobaha kale ee dadka Masiixiyiintu ay dagaal ay ka dhex bilaabaan. Wuxuu tusaale usoo qaatay Masjidka Al Aqsa oo hadallo aan wanaagsaneyn ay ka yidhaahdeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu sarsareysa ee dowladda Israa'iil, oo uu sheegay inay taasi ka dhalan karto xaalado aad u daran. Dhinacan iyo Daanta Galbeed haddii aynu eegno, weerarada Israa'iil ay ka geysanayso Daanta Galbeed ayaa sare u kacay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii maanta ahaa waxa ay sheegeen in ka badan 600 oo Falastiiniin ah in lagu dilay Daanta Galbeed oo ay ku jirto qaybta bari ee magaalada Qudus. 559 qof waxaa dilay ciidamada Israa'iil, 11 kalena waxaa dilay Israa'iiliinta deegaamaystay ee halkaasi. Israa'iil ayaa deegaano waxay ka dhisatay guryo dhowra deegaanadan ee reer Falastiin. Kuwani waxa ay u muuqdaan in Israa'iil ay beegsanayso magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Falastiin. Gaar ahaan hal mar ayaa waxa ay wada beegsadeen ciidamada militariga Israa'iil afar magaalo oo kale ah Jenin, Tulkaram, Nablus iyo magaalo kale oo la yidhaahdo Tubas. Wararka ka imaanaya Falastiin waxay sheegayaan in wadooyinka muhiimka ah ee gala magaalada la yidhaahdo Jenin ay xireen ciidamada, islamarkaana loo diiday dadka inay gudaha ay usii galaan. Ugu yaraan 11 qof oo Falastiiniyiin ah ayay ciidamada Israa'iil ay ku dileen waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee reer Falastiin. Shan qof ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay weerar cirka ah oo ka dhacay xero qaxooti oo Alfara la yidhaahdo, halka lix kalena ay ku dhinteen duqeyn diyaaradeed oo ciidamada Israa'iil ay ka geysteen magaaladaasi hadda ay duqeymaha ay ka fulinayaan. Dhinacan iyo dagaalada Ukraine iyo Ruushka haddii aynu yara eegno, maalmihii lasoo dhaafay dagaalka ka socda Ukraine ayaa weji kala yeeshay kadib markii ciidamada waddanka Ukraine ay heleen qalab iyo hub culus oo Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO ka yimid, kuwaasoo awood u siiyey inay weerar toosa ay ku qaadaan caasimadda Ruushka ee Moscow. Waxaa xitaa ay weerareen gobol ku yaala galbeedka waddanka Ruushka oo xuduud la wadaaga waddanka Ukraine, halkaas oo buundooyin muhiim ah la burburiyey. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku eedeynayaa dalalka waaweyn ee reer galbeedka in ay Ukraine ka taageerayaan qalabka iyo hubka lagu weerarayo waddanka Ruushka, taasna ay tahay dagaal cad oo lagu soo qaaday dalka Ruushka. Wuxuuna wacad ku maray inuu jawaab ka bixin doono weeraradan kaga imaanaya Ukraine ee lagu beegsanayo caasimadda dalka Ruushka. Wararkan waa kuwa hadda ugu door karoon, daawadayaal caalamka. Si aad u hesho warar kale oo deg deg ah oo ku saabsan xaaladaha Bariga Dhexe, Ukraine ilaa iyo caalamka, fadlan.